Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalu kitaabi alxuruufi walqiraa'aat. Wuxuu ku saabsan yahay kitaab alxuruuf, yani xuruufta Qur'aanka iyo qiraa'aadka Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka oo kalaamullaahi ah wuxuu ku soo degay calaa lisaani alcarab, luqadii Carabta ee fasiixaheed. Carabtuna lahajaad kala duduwan bay lahayd. Markaasuu nabiga Ilaahay ka baryey inuu u kordhiyo, ummaddiisuna ay cariiri ku tahay hal lahja ama hal qiraa'a. Ilaa toddoba ayaa loo gaarsiiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka waa manquulun bitawaatur, tawaatur ayaa Qur-aanka lagu soo naqliyaa, waana qadciyu hubuuti, hubuutkiisa iyo sugnaanshihiisa. Marka waa qadci, liannahu mutawaatirkaas sidaas ah oo cilmu lyaqiini oo qadci uu faa'iideeyaa. Marka wixii qiraa'ahoo shaad ah oon tawaatur gaadhsiisnayn ay culamada isku hayaan Qur'aan ma aha, laakiin hal huwa xujatun am laysa bixuja ayaa la isku hayaa. Qaar baa waxay leeyihiin markay ugu dhowdahay waa khabar oo nabiga calayhi salaam akhbaartiisa ka mid ah, ka tafsiirihi liaayatin oo kale, marka xujou noqonayaa kol hadduu sanadka saxo. Qaarna waxay leeyihiin maya, laysa bixuja, liannahu xadiidna ma aha oo xadiid ahaan looma soo naqlinin, mutawaatirna ma aho, Qur-aan ma gaarin. Waa masale culamaa ulusuul ay ka hadlaan weeye markay ka hadlayaan xujiyat alqur'aan, oo ah daliilka koowaad ee usuul aladila alarbaca almuttafaq calayha cinda ahli alcilm, axkaamta sharcigana loo soo daliishado. Markay ka hadlayaan bay soo qaataan. Qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufayli qaala akhbaranaa Xaatim bnu Ismaaciil xaa waxadahanaa Nasr bnu Caasim qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidi can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabir. Jacfar bnu Muxamed, Jacfar Saadiq waaye. Muxamedkaasna waa abiya, waa Muxamed Albaaqir ibnu Caliyi Zayn Alcaabidiin ibnu Xuseyn ibnu Caliyi bn Abi Aalib Alhaashimi, ahlu beyti rasuuli illaah sala allahu alayh waalih wasalam, radia allahu canhum. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bn Xaraam, saxaabiyi alansaari Alkhasraji ibnu saxaabiyi aljaliil, radia allahu canhuma, ana anabiya sala allahu alayh wasalam qara'a, wuxuu akhriyey: Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ilahay wuxuu leeyahay wattakhiduu, waxaad ka dhigataan, waa siiqat lamr, min maqaami Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisii, meeshii markuu Kacbada dhisaayey uu ku istaagaya dhagaxii, halkaas waxaad ka dhigataan musalla, meel lagu tukado. Salaadaa la sheegayna waa ragcatay dawaaf, labada ragcadood ee dawaafka marka Kacbada la dawaafo kadib la tukado ayaa loo jeedaa. Marka makaankaasna yani isku toosiyo xagga intaad ka martaan, liyakun ilmaqaamu baynakum wa bayna alkacba ha ahaado, Kacbadii idinkan in dhexeeya weeyaan. Marka wattakhiduu oo bilkasri la akhriyo, kasri ilkhaa, oo calaa siiqati alamar ah, iyo watakhaduu oo fatxi lkha la kor dhabo oo watakhaduu la yidhaahdo calaa siiqati almaadi ah, labada qiraba waa la akhriyey oo Naafic iyo Shaami way fatxiyeen, inta ka soo hadhayna watakhiduu bay akhriyeen. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar can Hishaam bni Curwa can Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rajula, nin baa qaama istaagay min alleyli, habeenkii, yaqra'u, isagoo Qur'aan akhrinaya, qira'at lqur'aan yuu salaatuleylkii ku akhrinaya. Fa rafaca sawtahu, sawtkiisi buu kor u qaaday, bilqur'aani, Qur-aanka ayuu kor u qaaday meel la maqli karo, dadka ku dhogo ay maqli karaan qiradiisii. Falamaa asbaxa, markuu waagii u baryo waa bariistay buu qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Yarxamu allahu fulaanan, hebel Allah u naxariisto, kaa'inin min aayatin, kaa'inin min aayatin, Aayad badanaa inta uu adkaraniiha i xasuusiyey alleyla xalay, kuntu aan ahaa qad usqidtuhaa kii riday ama usqidtuhaa kii layga riday ee unsiituhaa lay halmaansiiyey. Waxaa soo aroortay laa yaqul axadakum nasiitu walaakin falyaqul unsitu. Marka usqidtuhaa layga riday oon halmaamay oo nisyaan igu dhacay badanaa intuu i xasuusiyey. Marka wuxuu ishaarayaa wakaayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuun. Kaayin min nabiyin iyo kaa'inin laba qira'a ahaan buu marka ayay noqonaysaa. Wayna dhici jirtay oo saxaabadu inay mararka qaar qirada kor u qaadaan. Abuu Muusa Alashcari buu nabigu maqlay oo qur-aanka akhrinaya fi lleyl oo sawdka qurxinaya. Markaasuu ku yidhi nabiga calayh salaam, xalaan dhegaysanaya qiradaadii, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Codkii quruxda badnaa ee Nabi Daawuud oo kalea lagu siiyey ayuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumarna markuu arkay iyagoo qur-aanka akhrinaya salaatuleylka, Abubakar hoos u dhigaaya, Cumarna kor u qaadayay, waa tacliiqiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Abubakar, adigana kor u yar qaad codkaad hoos u dhigaysa. Cumar, adna hoos u yar dhigoo dadka aad tashwiishinin baa hoos u yar dhig, liannahu qiraa'adaada aad qur-aanka akhrinayso lama ogolo inay noqoto calaa xisaab alaakhariin, dadka inaad ku dhibta lama ogolo. Waa qur'aan, waa dikri, waa salaam, laakiin waa inaadan dad toos jiifa aadan ku kicinin oo loo baahnayn inaad kiciso, wax markaasi in la toosisana aan loo jeedin. Nacam, sida nabigu yeeri jira oo kale calayhi salaam, saxaabadiisoo hurda intuu u imaado habeennimadii, yusallimu salaaman yasmacu lyaqdaan walaa yuuqidu naa'im. Salaam aan qofka jiifana aan kicinayn, hurdada ka kicinayn, ka soo jeedana uu maqli ayuu salaami jiray sala allah aleyh wasalam. Marka labadoodii marka waxaa le midka kor u qaad, midna hoos u dhig. Nacam. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala akhbarana Khusayf bin Cabdiraxmaan Aljazari qaala akhbarana Miqsam mawla ibna Cabaas qaala qaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi nazalat hadihi alaayatu, aayaddana soo degtay, wamaa kaana linabiyin an yagul. Nabi munaasaba uma aha, mana dhici karto an yaqulla inuu wax khiyaamo oo wax qarsado, haniimo aan la qaybinin oo sahmigii iyo wixii kusoo hagaagi lahaa intaan la gaarin in wax la qaato ayaa ghuluul la yidhahda. Ghuluul fii qadiifatin bay kusoo degtay, sijaayad xamraa guduudanoo fuqidad la waayey yowma Bader, maalintii Bader. Alaabtii gaalada laga qaatay, sijaayad guduudaneed oo la waayey maalintii Beder bay arrintu ka hadlaysay aayaddu. Faqaala bacdu nnaas, oo dadka qaar ay dhaheen, lacalla rasuula Allah, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaam akhadaha inuu qaatay ayay saas dheheen oo ay ku xanxantay, ku xan ahaan uga hadleen. Faanzala allahu, ilahay baa soo dejiyey, wamaa kaana linabiyin an yagul. Nabi inuu wax khiyaamo oo uu qaato si qarsoon ama uu xado ama wax khiyaamo, laa yanbaqii walaa yumkin an yaxsul, ma dhici karto wey, mustaxiil, liannahu macsuum calayhi salaatu wasalaam. Marka ila aakhir aaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi yagulla maftuuxat alyaa, yaadaasi yagul oo la kor dhabo waaye. Marka waa qirada mashhuurka ah. Qiro kale ayoo kale jirto oo ah yuqal, wamaa kaana linabiyin an yuqalla. Ayib, markaa la khiyaamo, nabi in la khiyaamo munaasab maaha ama khiyaamo lagu xukumo, wallahu aclam, laakiin qiradaas kaluu ishaaraya. Qaala xadaana Maxamed binu Ciisa qaala akhbarana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala samictu Anas bnu Malikin yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabig wuxuu yidhi allahuma inii acuudu bika min albukli waalharam. Ilah waxaan kaa magangalayaa min albukli, bakhaylnimo aan ka bakhaylo wixii xuquuq ahaa ee in la guto ay ahayd. Bakhaylnimadaasi wax badan bay soo gelaysaa, xagga xooli baa soo geli, alamru bilmacruuf iyo cilmigii sheegidiisii, jihaad fii sabiili illah oo naftii laga bakayl, walharab duqnimo. Duqnimadana waa midda cantatabka ee qofku uu isku darmanayo. Marka min albuklidaas weeyaan, bidami albaa'i wa sukuuni alkhaa, wayamuruuna bilbukli, yamuruuna bilbuklidaas. Marka bilbukli oo la godo ba'da waa qira'at ljamhuur. Waxaa kaloo jirta bifatxi albaa'i wa iskaani alkhaa oo ayadana bakli la yidhaahdo, wa bilfatxina way jirtaa bakhl. Kuwaasoo dhan buu ishaarayaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid akhbaranaa Yaxya bnu Sulaym can Ismaaciil bnu Kathiir can Caasim bnu Laqiid bnu Sabrata can abihi Laqiid bnu Sabrata radia allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaa buu yidhi waafida bani Muntafiq, nimankii reer Bani Muntafiq aha wafdigoodii baan ka mid ahaa, oo fii wafdi Bani Muntafiq baan ka mid ahaa, ku dhex jiray, Ilaa rasuulillahi u yimid sala allah alay wasalam, fadakara alxadiid, xadiid iyo laga sheekeynayo madmadada iyo weysada iyo ku saabsanaan soo marray wey. Faqaala wuxuu yidhi, yacni nabiya sala allah alay wasalam, laa taxsibanna, walam yaqul, ma dhihin laa taxsabanna. Marka ficilkaa xasiba ah ayaa dulwajhayn ah, xasiba yaxsibu wayaxsabu, labadaba way ku bannaan tahay. Marka laa taxsabanna aladiina iyo laa taxsibanna aladiina, labadaasba marka waa laba qiro oo mutawaatir ah oo mashhuura weeyaan. Laakiin nabiga marka wuxuu adeegsaday laa taxsibanna buu adeegsaday, ma dhihin laa taxsabanna muna dhihin. Labadabna waa laba qiro sax wey. Qaala xadaana Muxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan qaala akhbarana Camr bnu Diinaar can Caطaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal laxiqa almuslimuuna, muslimiintii baa waxay soo gaareen rajulan nin fii ghunaymatin lahu, ari yar wata, nin ari yaroo xayna kaxaysanaya yaa muslimiintii oo dulaan iyo ghazawaad ku jira oo socda yaa soo gaaray, iska hor imaadeen. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi assalaamu calaykum ayuu yidhi, wuu salaamay. Assalaamu calaykumna waa taxiyat lmuslimiin, salaanta muslimiinta weeyaanoo qofkii assalaamu calaykum kuu yidhaahdo nabadgelyo ayuu kugu baaqay, si isimka Ilaahay buu ku hadlay, inaad nabadgeliso oo adna ka radidaa la rabaa, waliba si ka fiican ayaa sii fiican inaad uga radido. Mayna yeelina, faqataluuhu, wayba dileenba. Wa akhaduu tilka alghunayma, ama arigii yaraana way ka kaxaysteen, ariga xayntaana way ka kaxaysteen. Oo inuu gaal yahay oo isqarinaayo oo assalaamu calaykumta ay ka dhab ahayn ayay marka ku xumbaareen, xayntii bay qaateen, waxay dhaheen gaal isqarinaayo weeyaan, xoogow xoola jeceel iyo xoolana way rabaan. Oo qur-aankii baa yaa soo saaray khabaayaadkii wixii ku jiray ee niyaadkooda ahaa. Fanazalad waxaa soo degtay walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, ha dhihina qofkii salaam inugu rido ina salaama oo inagula kulmaa mu'min ma tihid hadhihina, tabtaquuna idinkoo dalbaaya oo raadinaya carad alxayaati dunya, xogowga adduunyada ah caradkeeda iyo dhaqdhaqaaqaas, dhaqaalahaas, xoolahaas yar. Tilka alqaniima, qunayma baa loo jeedaa, arigaa yar baa loo jeedaa. Carad alxayaati dunya aad rabteen ee dalbaysaan waxaa weeye arigaas idinkoo raadinaya ninkii inaad maarata dishaan oo qof assalaamu calaykum ku yidhi aad tidhahda mu'min ma tihid, munaasab ma aha, munaasab ma aha. Marka liman alqaa ilaykum asalaama iyo assalama, assalama oo qiro kale iyadana ah. Marka taasoo markaa iyadana oo loola jeedo bimacnaa qof istislaam iyo hoggaansan muujiyey oo Ilaahayna u hoggaansamay oo laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullahi leh, lasta mu'minan intaad tidhahdaan hadirina tabtaquuna carad alxayaati dunya. Qala xadathana Saciid bnu Mansuur qaala akhbarana ibn Abi Zinaad, Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad, xaw akhbarana Moxamed bn Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Xajaaj bnu Muxamedi can ibni Abi Zinaad Cabdiraxmaan wa huwa ashbac. Dariiqan dambe ee dariiqa Xajaaj ibnu Muxamed ayaa atam ka taamsan min dariiqi Saciid, wahuwa atam, yani dariiqan Abi Zinaad can Khaarija uu ka warinayo, wa huwa ashbacu can abihi can Khaarija ibni Zayd ibnu Thaabitin can abiihi, aabihii oo Zayd bnu Thaabita radia allahu canhu Alansaari, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u, wuxuu akhrin jiray hayru ulidarari ayuu akhrin jiray, hayru ulidarari, walam yaqul Saciid, ma dhihin kaana yaqra, kaana yaqra ma dhihin. Marka hayru ulidarar iyo hayra iyadaas waxaa weeyaan labadaasuu kala ishaaraya. Ayib, hayru iyo hayra iyo qirashaadoo hayri intaba. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Maxamed bn Alcalaa qaala waxay dhaheen xadaana Cabdullah bn Mubaarakin akhbarana Yunis bn Yaziidin can Abi Caliy bn Yaziid can Zuhriy can Anas bn Malikin qaal qara'aha rasuulu llahi baa akhriyay sala allah aleyh wasalam waalcaynu bilcayni waalcaynu wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafsi wa alcayna bilcayn walanfa bilanf. Qiradaas markaa ayaa jirtay. Waalcaynu bilcayn ayaduna oo la godo oo markaasi ay noqoto faacil ficil u qadaray oo tufqa'u lcaynu, tufqa'u waxaa la goynaya alcaynu ishi, waa la fujin, bilcayni baa loo fujin, iyo in mansuub ay noqoto wakatabna fiiha ana nafsada ay ku cadfanaato oo ay markaasi mansuub ay noqdaan walcaynu iyo walcayna. Qala xadaana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala akhbaranii abi akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin akhbarana Yunis bn Yaziid can Abi Caliy bn Yaziid can Zuhri can Anas bn Malikin ana nabiya sala allah aleyh wasalam qara wuxuu akhriyey katabna calayhim fiiha ana anafsa binafsi waalcaynu bilcayni. Nacam, watufqahu caynu ishiina waa la fujinaya, bilcayni baa loo fujinaya. Nacam, Ama katabna fiiha ana anafsa binafsi waalcayna wa ana alcayna bilcayni. Markaa saas ay mansuub, macduuf bilmansuubi mansuub ay noqoto. Labada qiraba xadiidkan waa daciif, kan hadda dambe sanadkiisa iyo ka horaba. Qala xadaana Nufayliy Cabdullahi bn Muxamed Anufayli qala akhbarana Zuhayr bn Mucaawiya qala akhbarana Fudayl bn Marzuuq can Cadiya bnu Sacd Al-Cawfi oo dacafahu bacd ahli ilcilm ayaa daciifiyey. Qaala qara'tu cinda Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar agtiisa waxaan ku akhriyey Allahu aladii khalaqakum min dacfin bifatxi daad. Allahu aladii khalaqakum, allihiina abuuray wey, min dacfin naga abuuray, xaalad daciifnimo oo tabar daran markuu ilmaha dhalanayo. Min bacdi dacfin quwatan baa haddana la maraya, uma min bacdi quwatin waxaa la mari dacfan wa shayba. Dacfan baan akhriyey, min dacfin baa aan akhriyey bu yidhi, min dacfin. Faqaala wuxuu yidhi min ducfin dheh oo daadka god. Qara'tuha calaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan ku dul akhriyey, kamaa qara'taha calaya, saad igu dul akhrisay oo kale yaa min dacfin ku dul akhriyey. Fa akhada calaya, waa igu qabtay oo waa igu inkiray, kamaa akhadtu calayka, saan adiga hadda aan kuu qabtay. Marka min dacfin iyo min ducfin labada marka waa laba qira oo jirta wey iyaduna. Nacam. Qala xadaana Muxamed bnu Yaxya Alqudaci qala akhbarana Cubayd yacni bnu Caqiili can Haaruun can Cabdillahi bni Jaabirin can Cadiyata can Abi Saciid Alkhudri can nabiy sala allah alay wasalam min ducfin ayuu akhriyay. Qala xadaana Muxamed bnu Kathiir qaala anbana Sufyaan ibnu Saciid bn Masruuq Athawri can Aslam Ilminqari can Cabdillaahi, Aslam Ilminqari Abu Saciid Alkuufi weeyaan, can Cabdillaahi ayuu ka wariyey, Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan, can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bn Abza ah, qaala wuxuu yidhi, qaala Ubay bnu Kacba wuxuu yidhi bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika faltafraxuu. Aayaddii marka qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu iyo faltafraxuu, bilyaai wa bitaa'i, bilyaai wa bitaa. Marka axad alquraa Yacquub ayaa akhriyey faltafraxuu huwa khayru mima tajmacuun ayuu akhrinaya. Qala xadaana Muxamed bn Cabdillahi akhbarana Almugiira bnu Salamata qaala akhbarana Ibn Mubaarak can Ajlax bn Cabdillaah qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Abza can abihi can Ubay ibnu Kacb radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleh wasalam qara wuxuu akhriyay bifadli illaahi, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika, fadliga ilahi raxmadiisa oo Qur'aanka kariimka ah, fabidalika faltafraxuu, farxa, huwa khayrun, kaasaa ka khayr badan, mima tajmacuun, waxaad aruurinaysaan ee kale eed ku mashquulsantihiin adduunyada ah. Qur-aankaas inaad ku farxdaan ood barataan ood ku dhaqantaan ood yaa wax walba ka khayr badan oo ka fiican ee ku farxa wey. Iyo falyafraxuu, ha ku farxaana dadku, oo markaa qaybo laga dhigo. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad bnu Salama can Haabit bni Aslamin can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid annaha samicat, waxay maqashay annabiya sala allahu aleyh wasalam yaqra'u akhrinaya inahu camila hayra saalixin, inahu camila hayra saalixin. Wiilkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu warkaali doonta nala raac uu yidhi saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, waa kii baddii ay biyihii laqeen. Markii dambuu deena calacalayaa oo Ilaahay baryaaya oo leeyahay ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq anta, waa kii Ilahay marka ka baryaayay. Marka Ilahay wuxuu yidhi inahu laysa min ahlik, inahu camila, ilmahana aad leedahay ehelkaygii buu ka mid yahay, camila wuxuu sameeyey hayra saalixin, ay camalan camalkaasoo hayra saalixin aan wanaagsanayn, wa huwa shirku billah watakdiib lilnabiy, nacam, wamukhaalafati sharci, camila hayra saalixin. Iyo inahu camalun hayru saalixin. Marka camalun hayru saalix haddii la yidhaahdo, su-aashaadii weydiinayso oo aad leedahay nin gaala oo muxuu aha Ilahay cadaabkiisa uu ku soo degay in la badbaadiye ah, camalun hayru saalix wey. Falaa tasalni camaa laysa laka bihi cilm, ay weydiinin waxaadan cilmi u lahayn. Qala xadaana Abu Kamil Fudayl ibn Xuseyn Aljaxdari qala akhbarana Cabdulcaziiz can Ibn Mukhtaar qala akhbarana Thaabit ibn Aslam Albunani can Shahr bn Xawshab qaala sa'altuhu, waxaan weydiiyey Uma Salama radia allahu canha um muminiin, kayfa kaana rasuulu lahi sala allah alay waslam yaqra'u hadihi alaaya, aayadda see u akhrin jiray, inahu camalun hayru saalix see u akhrin jiray? Faqala waxay tihi qara'aha inahu camila hayra saalixin ayuu akhriyey, inahu camila hayra saalixin. Nacam, Kisaa iyo Yacquub iyo ayaa iska leh, kuwa kalena sida kale akhriyeen. Qaala Abu Daawuud rawaahu Haaruuna naxwi Muusa bnu Khalf can Haabitin kama qaala Cabdilcaziiz. Qaala xadaana Ibrahim bnu Muusa qaala anbana Ciisa can Xamzata Azayati can Abi Isxaaq Asabeyci can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin can Ubay bni Kacb radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa Idaa dacaa, markuu alla baryaayo ama uu duceynayo, bada'a binafsi, naftiisa ku bilaabi jiray. Ibda binafsika buu ka sugnaatay. Ducada adaa isku bilaabi. Gafaranii allahu waiyaakum, raximanii allahu waiyaakum, caafaanii allahu waiyaakum, adaa isku bilaabaya. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, raxmatullaahi calayna, Ilaahay naxariistiisa korkaanaga ha ahaato, wa calaa Muusa, nabiyullaahi Muusena naxariista Ilahay korkiisa ha ahaato. Low sabara, hadduu sabri lahaa oo markii uu Nabi Khadar uu raacay oo su'aalihii waxba hay weydiinin uu yidhi, waxyaalihii cajaa'ibta haddeen uu sabri waayey, moog tahay. Tii saddexaad markii laba su'aalood uu afeeftay oo calaacalay oo isku dayay inuu cudur daartay, tii saddexaad wuxuu yidhi: dib damba wax kuu weydiin maayo, tan ay u kaa dambayn, buu yidhi. Marka low sabara, hadduu sabri lahaa, la ra'aa, wuxuu arki lahaa, min saaxibihi, saaxiibkiis Khadir wuxuu ku arki lahaa alcajab, layaab, arrimo fara badan la yaab leh oo cilmigeedii aqoonteedii Muuse uuna gaadhsiisnayn, xaqa iyo sawaabka iyo aqoonta iyo macrifadana uu dheer yahay Khadir. Yaa wa socon lahay saddexdaba sida looga helay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markuu tacajubkiisii iyo yaabkiisii wuxuu dhanba markii loo sheegay oo wixii uu ku sabri waayey ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa loo sheegay, dee waxay noqotay sawaabka waxaa lahaa Khadir baa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sabri lahaa, qisas fara badan oo macluumaad fara badan laga helay, saddexdaas qisaba intaasoo fawaa'ida laga helay. Alla muxuu u sabri waayey? Walaakinahu qaala, wuxuu yidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha, tii labadii su'aalood ee dambe ee hore kadib, tii ku saabsaneed safiiradii doonta, waaban gara, wuxuu ku cudur daartay nisyaan bay iga ahayd. Tii kalena markii ku dhacay wuxuu yidhi: bes tana igu dambaynaysu yidhi. In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudra. Dawalahaa Xamzatu baa dheereeyey, min ladunnii iyo min ladunii, saas weyaan, min ladunii iyo ladunii. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Cabdiraxmaan Abu Cabdillaahi Al-Canbari, akhbarana Umaya bnu Khalidin, akhbarana Abuljaariyat Alcabdi can Shucba can Abi Isxaaqin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can Ubay bni Kacb can inabiy sala allah alay slam qara, wuxuu akhriyey qad balagta min ladunnii, wafaqalaha, waana shiday, waana dheereeyey, iyo min ladunii oo deelka la reebo. Xadiidku waa daciif. Qaala xadaanaa Moxamed bn Mascuud Almisisi, akhbarana Cabdusamad bn Cabdilwaarith bni Saciidin qaala akhbarana Moxamed ibnu Dinaarin qaala akhbarana Sacd bn Awsin can Misdacin Abi Yaxya qaala samictu Ibna Cabaas baa maqlo yaquulu le aqra'anii Ubay bnu Kacab, Ubay bnu Kacab baa ii akhriyey, kamaa aqra'ahu rasuulu llah, suu asagaba rasuulka ugu akhriyey sala allah alay wasalam buu anna iigu akhriyey, fii caynin xamiyatin mukhafafa, aan la shidin, xamiyatin la yidhaahdo. Yacni wuxuu arkay Dulqarnayn qoraxdii oo dhacaysa fii caynin xamiya, il aad moodo meel dhooba ah oo madow inay sii gelayso, il madow oo il maarata biyo oo dhooba inay sii geli baad moodaa qoraxdii sii gelaysa fii ra'yi alcayn, fii caynin xamiya, meesha u dambaysa markuu tegey. Mukhafafa iyo xaamiya, fii caynin xaamiya oo iyadoo ay noqonayso il muxuu ahaa kulul oo meel meesha sii gelaysay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu lfadl qaala akhbarana Wuhayb bnu Camr Annamri anba'ana Haaruun bnu Muusa Alasdi qaala akhbarana Aabaan bnu Taglibin can Caiya bnu Sacdin Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal ina arajula, ninka, min ahli ciliyiin, ciliyiin meesha la yidhahdee jannada darajaadkeeda kore ah, qofka ku jira ee jannada meesha ka gala, la yushrifu, wuxuu soo fiirin, calaa ahli ljanna, dadkii jannada ay ku wada jireenee ka hooseeyey ayuu soo ishraafi oo saa u soo fiirin. Fatudii'u ljannatu, jannadii oo dhan baa waxay yaa ifaysaa, biwajhi, bisababi wajhi bay la ifaysaa, kaannahaa, iyadood moodo, kowkabun duriyun, aad moodo xidig ifaaya oo aad ifaaya, duriyun bidami weeyaan markaas. Qaala wahakada jaa alxadiidu duriyun marfuucat addaal, wixii oo daalkii la goday, laa tuhmasu, hamzana aan la gelinin oo duriun aan la dhihin, duriun waina markaa duriun iyo duriyun laa tuhmas, hamzana aan loo yeelin. Wa ina Abaa Bakr wa Cumar la minhum wa ancama, hadalka horuu la socdaa. Dadka ciliyiin ku jira ee jannaha hadday soo fiiriyaan jannadoo dhanba ay nuurayso, ifayso, Abaabakar iyo Cumar baa ka mid ah. La minhum, kuwaasay ka mid yihiin, wa ancama, wayna ka sii nicmo badan yihiin oo wax ka badan bayba leeyihiin oo nicmo ah. Daciif wey xadiidka, dariiq kale oo ku saxiix yeelay way jirtaa buu leeyahay.
Sheekh Albani. Qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba wa Haaruun bin Cabdillaah qaala akhbarana Abu Usama xadaana Alxasan bnu Cali Annakhaci qaala akhbarana Sabrata Annakhaci can Farwata bni Musayki Alqudayfi qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imaaday, fadakartu alxadiida, fadakara alxadiida, xadiid buu sheegay, qiso dheer oo marka ku saabsaneed in nabiga uu diray oo yidhi orod kuwa gaala ah la soo dagaalo. Markii uu baxayna laga daba diray nin oo la yidhi soo noqo, oo la yidhi dacwada dadka dacwada ugu yeedh oo wacdii oo diinta u sheeg intaan dagaal ku bilaabin. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnaa can Saba, waxaad nooga warantaa Saba. Laqad kaana lisabain fii maskani, yani reer Saba qolada la yidhaahdo, bal maxay yihiin Saba meesha la yidhaahdo? Maa huwa, muxuu yahay? Ardun ma dhul baa Sabadu, am imra'atun, mise waa naag magaceed? Qaala nabig wuxuu yihi: laysa biardin, dhulla ma aha, walaa imra'atin, naagna maaha, walaakinahu rajulun, waa nin walada dhalay casharatan, 10 oo min alcarabi, carab ah. 10 carruuruu dhalay, isaguna carab boo dee carruurtiisii 10 buu dhalay. Fatayaamana sittatun, lix baa waxay aadeen Yaman ay degeen, watashaa'ama arbaca, afarra Shaam ayay aadeen oo u guureen. Marka 10 wiilow dhalay oo lixna Yaman ku faaftay, shanna afartii kalena Shaam aaday weeyaan buu yidhi. Qaala Cuthmaan Alqadafani makaana Alqudayfi. Wa qala xadathana Xasan bn Xakam Annakhaci qala xadathana Axmed bn Cabdata waIsmaaciil ibn Ibrahim Abu Macmar Alhudali can Sufyaan can Camr bn Dinaar can Cikrima qaala akhbarana Abu Hurayrata can الnabiy sala allah alيh wasalam qaal qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi isagu Ismaaciil bin Ibrahim can Abi Hurayrata riwaayatan bu riwaayatan iyo yabluquhu iyo yarfacuhu iyo waa marfuuc xukman. Fadakara xadiid alwaxyi buu sheegay, xadiidkii waxyiga ku saabsanaa oo Ilaahay subxaana marka tacaala markuu hadlo, waxyigii uu ku hadlo, malaa'igtii markay maqasho sawdka Alle subxaanahu wa tacaala way wada daadanayaan khudcaanan, ayagoo khuduucsan. Sawdkiina waxay u maqlayaan sida silsilatan calaa jaras oo silsilad oo kale lagu dhuftay oo kale dhawaaq, markaasay dee wada daadanayaan. Fadalika qowluhu tacala xata ida fuzica can quluubihim. Marka fuzica haddii la yidhaahdo ee ufiiquu can ilfazac, markii fazacii iyo argagixii ku dhacay ee la miir daboolmeen, markii laga kor yeelo oo argagixii fasixii uu ka baxo ay miirkooda soo noqdaan, iyo waxay leeyihin: maada qaala rabbukum, rabbi muxuu yidhi? Qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Saasay marka iskugu jawaabayaan. Marka fuzicadaas weeye iyo fazaca bifatxi alfaa'i wazaa'i, fazaca oo ayadana qira weeyaan. Qaala xadaana Moxamed bnu Raafic Naysaburi xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi qaala samictu Aba Jacfarin yadkuru can Rabiic ibni Anasin can Umi Salamata zawji nabiy sala allah aleh wasalam qaalat qira'at nabiy, nabiga qiradiisa sala allah aleh wasalam waxay ahayd: balaa qad jaa'atki aayaatii fakadabti biha wastakbarti wa kunti min alkaafiriin. Oo lawada hoos dhabo, ayadoo dhan lawada hoos dhabo. Marka waxaa weeyaan khitaabkaana wuxuu ku dhacayaa nafti, khitaabka asaga ah ta'niifkaasi la ta'niifiyey bimacnaa nafs, ayuhatuha nafsi wey. Qad jaa'atki, waxaa kuu timid aayaati, fakadabti biha, waad beenaysay, wastakbarti, waad ku kibrisay, wa kuntii, waxaad ka mid ahayd min alkaafiriin. Iyo balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin la kor dhabo oo macnaa shaksigii ayadana loola jeedo, bimacnaa shaks. Khitaabka nafsi buu noqon ama haddii la hoos dhabo, haddii kale bimacnaa shaks. Qaala Abu Daawuud hada mursalun. Alrabiic ninka la yidhahdo lam yudrik Umi Salama, muuna soo muuna gaarin, lam yudrik Umu Salama, muuna soo gaarin oo inqidac baa ku jira. Xadaana Axmed bnu Xambal wa Axmed bnu Cabda qaala waxay dhan akhbarana Sufyaan can Camr can Cadaa. Qaala Ibn Xambal wuxuu yidhi, Axmed weeyaane, yacni can Cadaa, Camar wuxuu ka wariyay Cadaa. Qaala Ibn Xambal wuxuu yidhi lam afham jayidan can Safwaan, sheekhiisa oo Safwaan la yihahdo aad ugama fahmin, lakiin hadda wuxuu ka warinaya waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Sufyaan. Saas baa inii qoran can Safwaan. Ya Safwaan baa inii qoran mise Sufyaan? Safwaan. Riwaayada horena Sufyaan buu ka warinaya. Marka riwaayatu Safwaan ayuunan si fiican u fahmin. Qaala Ibnu Cabda wuxuu yidhi Ibnu Yacla can abihi qaala samictu nabiya sala allah alay wasalam cala almimbari yaquulu asaqra soo akrinaya wanaadow yaa Maaliku. Qaala Abu Daawuud yacni bilaa tarkhiim, ayadoon tarkhiim la soconin nidahaas, yaa maalu lama dhihin iyo yaa maali midnaba, ee yaa maaliku baa la yidhi oon tarkhiim la soconin. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka bay dhahayaan, ku calcalayaan gaaladii iyo dadkii naarta ku jira, walciyaadu billaah. Rabbigaa noola hadal, hanaga takhallusee, nafbaastan hana dhaafiyee, hanaga bixiyee, cadaabkan han dhaafne ay ku calcalayaan. Marka yaa maaliku ayuu akhriyey buu leeyahay Bilaa tarkhiimin. Haddii la tarkhiimin waxay noqon lahayd yaa maalu iyo yaa maali, labada way ku bannaan tahay in markaa la ictibaariyo xarakadiisii hore asalkeed iyo midka u dambaysa in laiska ictibaariyo, labadaba waa kay dhahaan yaa maali bilaa tarkhiim. Xadaثna Nasr bnu Caliy aljahdami qaala akhbarana Abu Axmed Azubayri anba'ana Israa'iil bnu Yunis can Abi Isxaaq asabiici can Cabdiraxmaan bni Yaziidin can Cabdillaahi qaal aqra'anii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa ii akhriyey, inii ana arazaaqu dulquwati almatiinu, inii ana arazaaqu dulquwati almatiin. Qirada mashhuurka maxay ahayd? Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin, oo matiintaana la hoos dhigo ayadoo loo jeedo inay tahay waa sifa min alquwa ayaa laga sifeeyey, laakiin hadda waxay noqonaysaa almatiinu in laga sifeynaya duudaasi oo saas loo goday. Inii ana razaaqu baan ahay midka rasaaqee risqiga bixinta badan, dulquwati quwa u saaxiibkaa, dulquwahaasoo almatiinu ee matiinka ah, saasoo hadda akhriyay. Marka qirada kale waxaa weeyaan in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Nacam. Qala xadaثna Xafs bnu Cumar qala akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq asabici can Aswad bn Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin an nabiy sala allah alيh wasalam kaana yaqra', wuxuu akhrin jiray fahal min mudakir bidaal oo muhaqala la shiday, fahal min mudakir, qof kuwaana qaadan ma inaga jira qur-aanka, qad yasarna qur'aan lidikri fahal min mudakir, yacni muhaqalan ayuu akhrin jiray. Qaala Abu Daawuud madmuumat lmiimi, miimta oo la godo, maftuuxatu daali, daalka oo la kor dhabay, maksuurat lkaafi, kaafkana la hoos dhigay, waa kuu dabdiyey marka, iyo mudakir oo bidaal la akhriyo. Nacam, marka min adikri iyo loola jeedo. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaal akhbarana Haaruun bn Musa Naxwi can Budayl ibn Maysara can Cabdillahi bn Shaqiiq can Caaishata radi allahu canha qaalat samictu rasuula allahi baan maqlay sala allah alay slam yaqra'uhaa, asagoo aayaddan akhrinayo, fa ruuxun wa rayxaan bidami ra, raada oo la godo, ruuxun iyo fa rawxun wa rayxaan, labadaa qiro weeyaan. Ruuxun wa rayxaan bidami Yacquub baa akhriyey, albaaquuna bilfatxi bay akhriyeen, fa rawxun wa rayxaan. Marka wuxuu helayaa qofka asaga ah ruux iyo muxuu ahaa rayxaan oo raxmad iyo loola jeedo raaxo. Qaala Abu Ciisa balaqanii can Abi Daawuud anahu qaala hada munkar, intaas nusakda qaar ma qorayso. Qaala xadaثana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana Cabdilmalik ibn Cabdiraxmaan Adamaari qaala akhbarana Sufyaan Athawri qaala xadathanii Moxamed ibn Munkadirin can Jaabir bni Cabdillahi qaal ra'aytu nabiya sala allah alay wasalam baan arkay yaqra'u akhrinaya ayaxsabu ana maalahu akhladah, ayaxsabu suurat lhumaza yaxsabu bay ahayd qiradii kale mashhuurkaheed, yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu u malaynayaa xoolihiisii inuu waarinayo. Marka biduuni hamzat alistifhaam oo laiska xadfo, tanna hamzadii buu qoray, ayaxsabu buu yidhi, ayaxsabu ana maalahu akhlada. Qirada marka mashhuurkaana waxaa weeye xadfu hamzat alistifhaam la xadfo, yaxsabu la dhaho. Qala xadaثna Xafs bnu Cumar akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Khalid Alxadaa bn Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bn Yaziid can man aqra'ahu qof u akhriyey, can man aqra'ahu qof uu u akhriyey rasuulu llah. Wuxuu ka warinaya Abu Qilaaba qof nabiga uu qur-aanka u akhriyey aayaddan sidan, fayowmaidin laa yucadabu cadaabuhu axad walaa yuuthaqu wathaaqahu axad. Laa yucadabu iyo laa yuuthaqu, taas markay qof u akhriyey. Qirada mashhuurkaana waxay bilkasri, fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ilahay cadaabkiisa uu cadaabayay iyo xidhidda uu xidhaayay iyo qof sidiisoo kale ma jirto. Qaala Abu Daawuud laakiin laa yucadabu looma cadaabo qofkan cadaabahu sida cadaabki ilahay oo kale, walaa yuuthaqu looma xidhxidho wathaaqahu, iyo laa yucadibu subxaanah, laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilahay cadaabkiisa oo kale axadun qof si wuxuu cadaabo kale. Marka bilkasrigaasaa mashhuura. Qaala Abu Daawuud bacduhum adkhala bayna Khaalidin wa Abi Qilaaba rajulan, nin buu dhexda geliyey oo haddana maxduufa laga saaray, daciif lisnaad xadiidka. Qaala xadaثna Moxamed bnu Cubaydin akhbarana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Khalid Alxadaa ibni Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi qaala amba'anii, waxaa ii warramay man aqra'ahu nabiyu, qof nabiga calayh salaam uu u akhriyey qur-aanka, aw man ama qof aqra'ahu uu akhriyey, man qof aqra'ahu nabiyu, qof nabiga uu akhriyey, qof uu sii akhriyey, qof usii akhriyey. Fa yowmaidin laa yucadabu, sidaas loo akhriyey yucadabu. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qara'a Caasim, waata qiradii kaluu sheegi rabaa marka.
Ay mashhuurkeed. Qara'a Caasim wuxuu akhriyey, walacmash wadalxata bn Musarifin wa Abu Jacfarin wayaziid bn Qacqac wa Shaybat bn Nasaax wanaafic bn Cabdiraxmaan wacabdullahi bnu Kathiir addaari wa Abu Camr ibn Alcalaa waxamzatu Zayaat wacabdiraxmaan Alacraj waqataada walxasan Albasri wamujaahid waxumayd Alacraj wacabdullahi bnu Cabaas wacabduraxmaan ibn Abi Bakr. Intaas oo saxaaba iyo taabiciin quraa iskugu jirta iyo keyrkoodba oo quraadii ah waxay wada akhriyeen laa yucadibu walaa yuuhiqu bilkasri, ila alxadiid almarfuuc, xadiidka marfuuca mooyeene, fainahu yucadabu baa qoran bilfatxi. Daciif weeyaan isnaad. Qala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba wa Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb ana Muxamed bn Abi Cubaydata xadathahum qala akhbarana abi can Acmash can Sacd الطa'i can Caطiyat Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudriy qaal xadatha rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabigaa wuxuu sheegay oo ka sheekeeyey xadiian xadiid, xadiidkaasoo dakara fiihi Jibriila wa Mikaa'iil. Wuxuu soo hadalkii ku dhex sheegay Jibriil iyo Mikaa'iil. Faqaala wuxuu yidhi, ama faqara'a wuxuu u akhriyey Jibraa'iila wa Mikaa'iila, Jibraa'iila wa Mikaa'iila. Marka labadaasi magac ee labadaasi malag ay leeyihiin waxaa ku soo aroortay 13 luqa, 13 luqo ayaa ku soo aroortay, oo qaarkoodna mashhuur ahoo fasiixa ah oo qiraa'aadkaba lagu akhriyo iyo qaar kale oo raacsan oo shaada. Marka xadiidka laakiin daciif isnaad way dariiqiisa iyo kuwa soo socdaba. Qala xadaثna Zayd bnu Akhzam qala xadaثna Bishru yacni bnu Cumar qaala akhbarana Muxamed ibnu Khaazimin, Maxamed bnu Khaazim Abu Mucaawiya ninkii la dhihi jiray, in badan kunyadiisa aad arki jirtay weeye, hadda magaciisaa la sheegay. Qaala dukira waxaa la sheegay kayfa qiraa'atu Jibraa'iil, Jibraa'iil sida loo akrin, wa Mikaa'iil cinda Alacmash. Sulaymaan Alacmash oo quraada ka mida ayaa waxaa lasoo qadal qaaday see loo akrin Jibraa'iil iyo Mikaa'iil. Faxadaana Acmash wuxuu nooga warramay can Sacd Daa'i can Catiyat Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudri qaal dakara rasuulu llahi sala allah alay wasalam saaxiba suur, malaga u xil saaran suurka iyo buunka afuufkiisa, Israafiil la yidhaahdo, ayuu nabiga calayh salaam soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi can yamiinihi Jibraa'iil, midig waxaa ka jooga Jibraa'iil, wa can yasaarihi Mikaa'iil. Marka Jibraa'iil iyo Mikaa'iil waxay ka mid tahay alfaada ama siyaqa ama luqaadka lagu akriyo ee loo sheego ka mid yahay Jibraa'iil iyo Israa'iil, Israafiil iyo Casraa'iil. Ayb, Casraa'iilku iyadoo maba sugnay dhahaan, daciif wey xadiidkaasi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Khalaf mundu 40 sana, 40 sano muddo dhan yaan lam arfac ilqalama, aanan qalamka ka kor qaadin can kitaabati alxuruuf, xuruufta qoridooda iyo qiraa'aadka iyo arrimaha ku saabsan. Maa acyaani ima noojinin shayun wax, maa acyaani suu ii noojiyey Jibriilu wa Mikaa'iil, qiraa'aadka ku jira ama luqaadka ku jira ee loo akhriyo sidaan ugu noogay lafdi saasoo kale usoo noqnoqdo oo ii noojiyey ma jirto. 13 luqa ayaa ku jirta. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala anba'ana Macmar bn Rashid can Zuhri qaala Macmar rubama dakara Ibn Musayib inuu sheegana waa la arkaa, Zuhri uu ka wariyey Ibn Musayib. Qaala wuxuu yidhi markaas Ibn Musayib hadduu noqdo kaana nabiyu, marka muxuu noqonaya mursal. Saciid ibn Musayib waa taabici. Kaana nabiyu sala allah alay wasalam wa Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akhriya maaliki yowm iddiin, maaliki wa awalu man qara'ahaa maliki yowm iddiin Marwaanu ayuu ahaa buu leeyahay. Lakiin waa qira iyadana mutawaatir ah oo sabci ah, maliki yowm iddiin iyo maliki yowm iddiin labadaba waa laba qiro oo jirta wey. Qaala Abu Daawuud hada asaxu, mursalkan riwaayata Saciid ibn Musayib oo nabiga alay slam ka warramaya oo mursalkaa yaa asaxu ka asaxsan min xadiidi Zuhriyi can Anas oo mawsuul laga dhigo marfuuc ila nabiy sal slam Anas loo maro mawsuul ah, wazuhriya wa riwaayat Zuhriya isaguna can Salim can abihi Cabdullahi bin Cumara. Labadaa dariiqee midna Anas ku dhammaaday, midna Cabdullahi bin Cumar ku dhammaaday, midka mursalka oo riwaayata Saciid kaana rasuula uu yidhi ayaa ka asaxsan. In marfuuc laga dhigo, muxuuha mawsuul laga dhigo oo la wasliyo ayaa daciifa buu ku leeyahay. Xadiidka sida mashhuurka mursal weeyaan. Mursalkuna dee asaguna sanadka intiisa kale uunbu ku badbaadi, laakiin isaga meesha ku dhammaaday marka la fiiriyo daciif weeye, liannahu qofka udhexeeya saxaabiga nabiga calayh salaam, waxaan u jeedaa taabiciga iyo nabiga qofka udhexeeya, madmuun maaha inuu mar walbaba yahay saxaabi. Waxaa dhici karta taabici kale inuu yahay, taabiciga kalena ku kalu ka warin karaa. Taabicina sidiisaba damaanadii saxaabada ay heleen iyo taskiyadii Rabbi uu taskiyeeyey iyo cuduul inay yihiin oo jahaaladooda iyo garaawsho la'aantooda ayna dhib ayna keenaynin ma haysto damaanada taabici, ma haysto taabici daciifa la arkaya. Qaala xadaana Saciid bnu Yaxya Alumawi qaala xadaanii abi qaala akhbaranaa Ibnu Jurayjin can Cabdillaahi bn Abi Mulaykata can Umi Salamata anaha dakarad waxay sheegtay ow kelimatan hayraha ama kelimo kale oo si kale, dariiq kale, qaab kale iyo siiqo kale.
Siiqadii uu kaga wariyey buu ka shakisan yahay. Qiraa'ata rasuuli illaahi sala allah alay wasalam ayay sheegtay ama akhrisay ama tii buu marka ka shakisan yahay. Qiradii nabiga calayh salaam bay marka xikaayootay ama ka sheekaysay oo ah sidan soo socota: Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki iyo maaliki labadaba, yowm iddiin. Oo marka waxay ula jeedaa yaqdacu qiraa'atahu aayatan aaya, aayad aayad u kala gogoyn jiray nabiga calayh salaam. Oo markuu aayad akhriyaba kale kuma daba qabanayna, hakad buu gelinayey. Sidaasuu marka u akrinayay bitartiili wata'ani ayuu ku akrinayay sala allah alay wasalam. Qaala Abu Daawuud: wasamictu Axmeda yaquul asagoo le alqiraa'atu alqadiimatu, qiradii hore waxay ahayd maliki yowm iddiin ayay ahayd. Wakadalika maliki yowm iddiin ayaduna waa qira qadiima mutawaatira. Qala xadaana Cubaydullahi bn Cumar bn Maysara wacuثmaan bn Abi Shayba, almacnaa waaxid. Qaala akhbarana Yaziid bn Haaruun can Sufyaan bni Xuseyn can Alxakam bn Cutaybata can Ibrahim Ataymi can abiihi can Abi Dari Alkifaari Jundub bn Cabdillahi, Jundub bnu Junaada radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa radiifa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan la saaraa oo fangalkiisa aan ahaa, wahuwa calaa ximaar, asagoo nabiga dameer saaran ana gadaal kala saaraa. Washamsu walxaal ashamsu qoraxduna cinda guruubiha, sii dhiciddeeda ay ku sugan tahay, sii dhacayso. Faqaala nabiga wuxuu yihi: hal tadri, ma ogtahay, ayna taqrubu shamsu haadihi, qoraxda meesha ay ku dhacayso? Qultu: allah warasuuluhu aclam. Qaala: fainaha taqrubu, waa dhacaysaa, fii caynin xaamiya, fii caynin xaamiya iyo caynin xamiya. Xaamiya haddii la yidhaahdo ay xaara ayay noqonaysaa. Xamiyatan haddii la dhahana waxaa weeyaan ay diinun sawdaa, madow oo maaratay aad moodo fii ra'yi alcayn miyaa iyo aragtida qofka, sida qofka badda markuu ku jiro ama muxuu ahaa uu u malaynayo inay qoraxda sii gelaysa meel badda kamida uu u malaynayo, qofkii maaragtay buur saaran oo kale uu u malaynayo buurta hoosteeda inay gashay, mise waxaa weye waxaaba la tusay meeshay sii gelayso qoraxdu, laakiin inay wareegayso oo ila alquruubi uma ila saa u socoto, iyadoo way caddahay oo waaqica hadda aan ku noolahayna wuu caddaynayaa. Marka maalin adi ay kuu dhacdeed moodaysa inay dhacday, qolayba duhur u tahay oo u joogtaa. Xadaana Maxamed binu Ciisa qaala akhbarana Xajaaj can ibni Jurayjin qaala akhbarana Cumar bnu Caطaa ana mawlan liibni Asqac rajula sidqin, waa nin run iyo wanaag ku caanbaxay. Akhbarahu can Ibn Asqac buu ka warramay anahu samica, wuxuu maqlay, anahu samicahu, inuu maqlay, yaquulu Ibnu Asqac oo leh, Waathilat Ibn Asqac oo yaquulu leh: ina anabiya sala allahu calayh wasalam jaahu, nabiga calayh salaam wuxuu u yimid fii sufati lmuhaajiriin, wuxuu yimid rasuulka calayh salaam daashkii ama darsadii muhaajiriin ay fadhiisan jireen, sufadii asxaabu sufa ala dhihi jiray. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeskiisa ku yaalay, xujrada Caaisha iyo guryaha nabiga iyo dhinac kaga saaraayeen sufat almuhaajiriin, ayadoo darkad ahoo weli calaamadii aan marka hore ku gaaray, hadda ma adri inay baabi'iyeen. Fasa'alahu insaanun, oo calaam ahaan dee la garanayo taas uu leeyahay. Ayib, halkii buu nabiga calayh salaam yimid. Fasa'alahu insaanu, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey qof: ayu aayatin fi lqur'aani acdam? Nabi Allow, aayadee qur'aanka ugu weyn buu yidhi. Hadda ka horre nabiga wuxuu weydiiyey Ubay oo ka jawaabay. Qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi aayadda qur'aanka ugu cadiimsan, ugu weyn xagga maaragtay muxtawaha ay koobayso, towxiidka iyo sifaadka alle iyo asmaada ayuu qur'aanku ku kala fadli badan yahayoo sharafu alcilmi bisharafi almacluum waaye. Aayad alla aayaddii fadli lagu sheego ama suuraddii fadli dheeraada lagu sheego, u fiirso, waxay ka hadlaysaa tawxiid ullahi subxaanah wa ifraad alcibaada lilah wa asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ayib, marka waxaa weeyaan wuxuu nabiga ku jawaabay, nabiga calayh isalaatu wasalaam: allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddaas weeyaan ka bilaabatay sidaas. Alxayu alqayuum, labadaasi isim baa ku jirta oo laba wasfi xubaarsan oo culimmada qaar ay yidhahdaan ismullahi alacdam saddex aayadood ba ku jirtaa, middan oo suurat albaqara iyo suuratu Ali Cimraan bilowgeeda, aliflaamim allahu laa ilaha illa huwa xayu alqayuum, iyo suuratu Daha, wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum. Halkaas saddexdaas ay ku sheegaan. Labadaa wasfi markii la fiiriya labadaa isim baa ku jirta. Marka alqayuum, Cumar iyo Ibn Mascuud waxay akhriyeen alqayaam. Cumar iyo Ibn Mascuud waxay akhriyeen alxayu alqayaam. Alqayim ayagana kuwa maaragtay akhriyey qayim. Qirada mashhuurka alqayuum wey. Laa taahuduhu, ilahay ma qabato, sinatun lulmo, walaa noom hurdo. Oo alla maxaa xayi ah, xayaatadiisa ay kaamil tahay, qayuumiyadiisa iyo tadbiirtiisa iyo maamulkiisana ilaahay subxaana wa tacala wax cajiza uuna gelaynin. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr bin Abi Alxajaaj. Ila lulmadan iyo hurdadan waxana waa dacfu lbashar iyo dacfu lmakhluuq iyo tabardarri wey. Qofkii hadda ordaayay ee digdigleelaya waxaad arkaysaa talaf ah oo yaalla, waxba aan iska ogeyn.
Wa hada munazahun can illahi subxaanahu wa tacaala, kulu sifaatihi kamaal, wa qudratuhu subxaanahu wa tacaala wa quwatuhu wa qayuumiyatuhu subxaanahu wa tacaala fii gaayati alkamaal, meesha u koraysa kamaal ayay taagan yihiin. Xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr ibn Abi Alxajaaj Alminqari qaala akhbarana Cabdulwaarith qaala akhbarana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq ibnu Salama, Shaqiiq Abu Waa'il weeyaane, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu qara'a, wuxuu akhriyey hayta laka. Waa islaantii laga hadlaayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hunguriyeysay. Qaalat hayta laka, intay albaabay soo xidhay waxay tihi hayta laka, ey tacaala iyo haluma bay ka dhigan tahay haytadu, bimacnaa haluma laka. Faqara'a Shaqiiqa, wuxuu akhriyey inaa naqra'u, waxaan akrinaa buu yidhi haytu laka, hitu laka, hitu laka. Marka hitu laka waxay noqonaysa macnaha tahayatu, tahayatu laka, waa kuu diyaargaroobay, waa isku kaa diyaariyey ayay tiri. Markaa saasuu akhriyey Shaqiiq. Faqaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi aqra'uhaa, anigu waxaan u akrin un kamaa cullimtu, sidii la ii baray. Aqra'uhaa, inaan u akhriyo kamaa cullimtu, sidii la ii baray baan axabu jeclahay ilaya aniga. Oo see weeye? Hayta laka in la yidhahdo. Qaala xadaana Hanaad bnu Sari, iyadoona qira'aad baa ku jir jira. Akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmash can Shaqiiq qaal qiila licabdillahi, waxaa lagu yidhi ina unaasan dad baa nahay, ina unaasan dad yaa yaqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan waxay akhriyaan Cabdillahi Mascuudow aayaddan, wa qaalat hiita laka, iyo iyadoo hamse la geliyo hi'ta laka laka dhaho. Faqaala wuxuu yidhi ina aqra'u, waxaan akhrin kamaa cullimtu, sidii la ii baray inaan u akhriyaan axabu ilaya jeclahay. Wa qaalat, waxay tihi hayta laka, saasaan jeclahay buu yidhi. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix qaala akhbarana xa waxadaana Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Hishaam ibnu Sacdin can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi qaala Allahu, Ilahay baa libani Israa'iil wuxuu ku yidhi udkhulu lbaaba, albaabka Baytulmaqdis gala, sujadan xaalatiin saajidiin, Ilahay u sujuudsan tihiin, u khuduucaysaan, istawaaducinaysaan. Waquuluu, waxaadna tirahdaan xida dhaha. Quuluu, waxaad tirahdaan xidatun tugfar lakum khadaayaakum, tugfar iyo nakfir lakum khadaayaakum. Taasuu markaa labadaasu ka hadlay marka bitaayi tugfar iyo bilyaai oo muxuu ahaa iyo binuun, binuun intaba waa la sheegay. Ayib. Qaala xadaana Jacfar ibn Musaafirin qaala akhbarana ibn Abi Fudaykin, Maxamed bn Ismaaciil baa la dhahaa, Ibn Abi Fudayk, can Hishaam bn Sacd biisnaadihi milahu qaala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama qaala akhbarana Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr can Curwata bni Zubayr ana Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi nazla alwaxyu, waxyigii baa soo degay calaa rasuuli illah sala allah aleyh wasalam, faqara'a calayna, wuu nagu dul akhriyey suuratun anzalnaaha wafaradnaaha. Qaala Abu Daawuud yacni mukhafafa, wafaradnaaha la dheshidin ee la takhfiifiyo, xataa ataa cala hadi alaayaat, aayadihii ka dambeeyey ilaa uu soo akhriyo oo soo gaadho nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka wafaradnaaha ay waalzamnaakum alcamala biha, waxaan ugu dejinay inaad ku camal fashaan ood ku dhaqantaan. Nacam, saasa qira'at alakhariin aan tashdiidin. Qirada kalena bitashdiid weeyaan, wafaradnaaha oo bitashdiida Ibnu Kathiir iyo Abu Camar yaa akhriyey, Abu Cumar, Abu Camar buu ahaa. Qaala Abu Daawuud yacni mukhafafa xata ataa cala hadihi alaayaat. Aakhir kitaab alxuruuf walqira'at. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam cala Maxamed.